Habeenkii xalay ayay ahayd markii Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa uu xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID uu ku daafuray barnaamij siyaasadeedkiisa uu ku gelayo doorashooyinka ka dhici doona Somaliland 13-ka bisha 11aad sanadkan aan ku guda jirno 2017. Madashan oo kulmisay taageerayaal boqolaal iyo boqolaal ku dhow oo ka soo qayb galay munaasabadaasi, waxaana garwadeen ka ahaa daafurka barnaamijkaasi musharaxa loo caleemo saaray una tartamaya doorashooyinka ka dhici doona Somaliland iyo musharaxiisa madaxweyne ku-xigeen iyo weliba mas-uuliyiinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID hagayana barnaamijkani inuu lagu daafuro halkaasi. Dhinaca kale, waxaa goobjoog ku ahaa munaasabadaasi cuqaal, waxgarad iyo dhalinyaro iyo haween aad u tiro badan, kuwaasoo u hamuun qaba barnaamijka xisbiga. Ugu horreyntii halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ololaha ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Axmed, waxaanu yidhi waxaanu halkaasi
Hogaamin doono 5ta sannadood ee soo socda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ku hogaamin doono xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka oo uu horkacayo aqoon-yahan Injineer Faysal Cali Xuseen iyo ku-xigeenkiisa Brofesor Axmed Cabdi Muuse Abyan iyo aqoon-yahanka reer Somaliland ee caawa halka fadhiya iyo kuwa dhammaan dibadda iyo gudaha waddanka reer Somaliland ku sugan, brograamka siyaasadeed, barnaamijka siyaasadeed ay ku hagi doonaan 5ta sannadood ee soo socda waddanka caawa lagu daahfuri doono. Caawa aynu halkan ku hambalyeynayno dhammaan ka soo qaybgalayaasha ay ugu horreeyaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku. Noqon doonaa buug Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa ayaa quluubta ku jira oo ugu muhiimsan buug la akhriyo. Wuxuu noqon doonaa buugga labaad ee la xifdiyi doono, waayo waxaynu doonaynaa inaynu dalka ku dhaqno.
Kusoo bandhigay xisbigu video ah barnaamijka xisbiga, waxqabadka iyo sidoo kale waxa uu xoogga saari doono xisbigu, isla markaana qodobada uu ka duuli doono. Haddaba halkaasi waxaa macneeyey barnaamijkaasi Muaarig oo ah gudoomiyaha dhallinyarada xisbigaasi, waxaanu yidhi:
Waxaad eegaysaa markiiba qofkan hamigiisa iyo hiigsigiisa iyo halku doonayo inuu muxuu ahaaye ku gaarsiiyo. Bal haddaan eegna hiigsiga injineerka iyo musharax ku-xigeenka amaga xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, waa laba qodob weeye. Laba qodob baa walaalayaal ugu muhiimsan. Labadaa qodobna waa labada qodob een u baahan nahay haddii ay nahay bulshada reer Somaliland. Waa maamul wanaagsan oo aynu helno oo daacada, cadaalada, muxuu ahaaye qof kasta uu xaqiisa ka helo, iyo allahuma salli calaa Maxamed ee horumar aynu gaarno. Labadaa qodobo labada qodob ee u dhibaataysanay.
Kadib munaasabada waxaa halkaasi ka hadlay oo hadal ka jeediyey musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID oo mar keliya hoolkuu sara kacay, isla mar ahaantaasina ay ku qaabileen hanaan shucuurteeda leh. Waxaanu halkaasi ka sheegay Brofeser Axmed Cabdi Muuse Abyan qaar ka mid a qodobada barnaamijka xisbiga UCID, waxaanu yidhi:
Barnaamijka iyaga wasaaraddan cadaaladda oo run ahaantii inay wasaaradda aanay ahayn, waxaanu ka dhigaynaa waa hoos timaada wasaaradda diinta iyo awqaafta. Maxaa yeele waa meesha cadaaladda ku jirtaa, cadaaladda diinteenna ku jirtaa, cadaalad loo siman yahay, cadaalad loo siman yahay, cid walbana ay access u helayso. Taa ayaanu hoos geynaynaa. Dadka loo dooranayo waaxda cadaaladdu waxay noqonayaan dad aqoon loo diinta Islaamka, garsoorayaasha, qareennada oo Ilaahay ka baqaya subxaana wa tacaala, oo laalush qaadanaya, oo aakhiradooda u baqaya. Garsoorka waddamada ama bulshooyinka naftooda ixtiraamay, ummadduna ay ixtiraamtay, kor loo eego, garsoorkoodu waa ka madax bannaan yahay fulinta iyo xukuumadaha. Maaha garsoor u adeega xukuumadda markaa jirta. Insha Allahu tacaala garsoorka aanu samayn doono iyo maxaakimtu waxay noqonayaan kuwa madax bannaan oo ka madax bannaan fulinta iyo xukuumadda. Taa haddaan la helin, Taa haddaan la helin, cadaalad la heli maayo.
Intaasi kadib mikrofoonka waxaa la wareegay oo halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, ahna musharaxa madaxweyne, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe. Waxaanu halkaasi ka jeediyey khudbad taariikhiya oo kula hadlayey shacabka Somaliland sidii iyagu ay isbeddel dalkani ugu samayn lahaayeen. Waxaanu sheegay in barnaamijkan xisbiga UCID uu yahay midka isbeddelka dalka ku samayn doona, kaasi oo lagu soo dhisi doono dowlad iyo sidoo kale wasiiro tirayar. Injineer Faysal Cali Xuseen oo halkaasi ka hadlay waxa uu yidhi: Waa Khaalid Yuusuf.
Walaale, waxa weeye Somaliland wax adduunka nidaamka dowlado u dhisan ma jiro. Waxaanu samaynaa shuruuc baanu samaynaa, walaale. Waxaanu samaynaa sharciga ilaaliya dadka shaqaalaha ee u shaqaaleeya dadka private-ka ee ka mid yihiin kuwan inoo dhigdhigaya biyaha, xuquuqdooda ilaalina insha Allahu tacaala. Inanka maqaaxida ka shaqaynaya ee 6da subaxnimada quraacda kuu dhigaya, habeenkiina cashada kuu dhigaya, waa xuquuqdiisaan soo saarnay insha Allahu tacaala. Ninka dhismaa ka shaqaynaya een koofiyad haysan, een daryeel haysan, een caani haysan, ee hadduu xanuunsan lacag la siineen, sharcigaan samayno, ururaan u sameynna insha Allahu tacaala.
Yuusuf Xasan Khaalid Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Hargeysa.